Waxaa muujinaya qalabkii Ameerika uga guurtay baa ooli jiray. Shidaalka fiiradiisa inuu ku jiray baan u malaynayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaan la yidhaahdo riigga 1950, 40kii, 1940kii aeroboor bay ahaan jidhay, garoon bay ahaan jidhay diyaaradeed oo ba Ameeriko bay ahaan jidhay, qalabkoodaa ooli jiray. Waxa weeye marka haddii Ilaahayba ku idmo, dad hore oo soo jireenoo meeshaa ku dhaqmi jiray oo wax ka ogaan jiray xisaabaheedii iyo waxay soo mari jidhay iyo waxay ahaan jidhay baana.
Waxaad iga warantaa marka, maxaa calaamadaha muujinaya meeshan?
Waxaa muujinaya qalabkii Ameerika uga guurtay baa ooli jiray.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa balangooyinkii iyo birihii, haddii Ilaahayba ku idmo, riigagga ahaa yaa ka mid ahaa.
Haye, xaggee ahaa jirtay marka airportka tus?
Intaan hadda dhir baa ka kacdadoo hadda waa baaba'daye, iyadoo intaan iyo intoo kale ay bannaan tahay oo ay tahay goob bannaan oo aeroboorkii la yidhaahdo riigga yaan arki jiray.
Maxaa ooli jiray marka?
Waxaa ooli jiray qalabkii riigagga, birihii balangooyinka ahaa, kuwo kaleetoo ah baalka la yidhaahdo oo aana hadda birta baabuurta si fiican uma kala aqaane, iyadoo qalabka yaali uu qalab dad badan yahay oo hadba qoomamo mar bayba raran jireen intay yimaadaan.